Tacaddi xoog leh oo aan loo meeldayin ayay la kulmaan dadka dhimirka ka xanuunsanayo, ha yaraadaan ama ha weynaadaan. Sida aabbahan oo kale, dhagax ayuu iska qodaa maadaama uusan garanaynin cid uu u iibgeeyo. Waa laga qaataa, magaalada ayaana loo beecgeeyaa. Isagu cidna wax ma weydiisto, waa kan sidan ayuu isaga qodayaa. In aanu miirkiisa taam ahayn awgeed, waxa ay keentay in lagu qoto dhagaxa lagu dhiso guryaha muddo 20 sano ah. Mana jirin wax xuquuq ah oo la siin jiray, xitaa baahi darteed bogga iyo beerka ayaa isku dhegay. Waxaana looga faa'iidaystay xaaladda uu ku sugan yahay oo uusan iska diidi karin waxa lagu samaynayo. Aabbahan 60 sano jirka ah ee loola dhaqmay sida ka fog xitaa xayawaanka inta lagu shaqaysto cuntada la siiyo, waxa uu isaga nool yahay goobtan cidlada ah ee laga qodo dhagaxa kana fog magaalada. Aabbahan 60 sano jirka ah ee loola dhaqmay sida ka fog islaamnimada iyo bini'aadanimada waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii dowladdii dhexe ee dalka. Inkastoo hadda miirkiisa taam ahaynna, weli afkiisa iyo qalbigiisa kama bixin in laga sheekeeyo qaranka iyo quruxdiisii. Waxaana ku tilmaami karnaa aabbahan waddanigii wakhtigu ciilay, qarankii jabayna uu qalbigiisa kala tegay. Inta maxaa ka qabataa?
Walaahi inta wax aan ila ku yiraahda waa ka qabanaya ma garan.
Walle waa iska joogtaa lemiya?
Haa, waa iska.
Haye, maasha Allah. Hadda waxa uu soo dhameeyey shaqadii dhibka badneyd ee dheefteeda uusan isaga lahayn, waxaana wax uu cuno u raadsanayaa magaalada. Waxaa ka daran taas, magaalada marka uu taga cidna wax ma weydiisto, ciddii wax siisa ayuu ka qaataa, haddii uu waayeyna waa uu soo laabtaa oo sidaas ayuu baahida ku seexdaa. Tani waa ciqaab iyo ku-xadgudub ballaaran oo muddo 20 sano ah lagula kacay qof dhimirka ka xanuunsanayo oo mudnaa in la daryeelo. Maanta waxay u ahayd maalinkii ugu dambeysay ee rafaad dambe uu mara aabbahan. Waxaan ka soo kaxeeyey goobta. Waxaan ugu horreyn soo marsiyey goob timajara ah. Madaxii oo carro muddo sannado ka buuxsanta ayaa halkaasi ugu jarnay, ugu dhaqnay. Garka ayaa cilaan u soo marayna, waxaan u soo kaxeynay xarunta daryeelka dhimirka ee Doctor Xabeeb ee magaalada Kismaayo. Walaalayaal, waxaan u baahannahay walaalo khayrka jecel. Soomaalidu waa dad isku gargaaro, dulmigana neceb. Aabbahan waxaan u baahannahay si rafaadkii iyo dulmigii iyo ciqaabtii uusan ugu laabanin, walaalo naga bixiy bilaha ugu horreeyo lacagta lagu daaweynayo, lagu nafaqaynayo aabbahan. Wallaahi waa qof maskiin oo garab istaag mudan, waa qof dulmi laga gala 20 sano. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin naxariisto. Fadlan nagala soo qayb qaado aabbahan daryeelkiisa. Waxaad igala soo xiriiri kartaan lamarka furuhu waa +2526179900303. Qaybta WhatsAppkana wuu u furan yahay. Ilaahay hadin caawiyo.